The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga muuqaalkayga soo gaari doonana, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaadna. Ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, maxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarta channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Fiidiyoga like saar, like-ta muhiim oo tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka u gudagelin, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran channelkayga, 200 saacaa noo hartay. Shalay waxaa idin dhahay 300, maanta waa 200 ayaa noo harsan. 7 cisho ayaa jaanis haysanaa inaan buuxino labadaas boqol. Haddii toddobadaas cisho aan buuxinana, hadiidihiina waa diyaar. Shanta qofood ee uga cadcad, ugu qumantiyada wanaagsan, ugu dhiirigelinta badan, joogtada ah ayaa qaadan doona min hal funaanadood. Adduunyada meel walba ka joog, Africa, Aasiya, America, Australia, way kusoo gaari doontaa, ha ka walwalin. Balse shuruuddu waa in ilaa iyo 31-da Maarso aan buuxino 4000 oo saacadood. Waadna mahadsantihiin. Meesha kasii wada muuqaalka kusoo dhawaada. Caawa aan wado muuqaalkan muuqaal xasaasi ah waaye runtii, funny ah, qosol ah. Runtii waxaan xalay arkay ama aan daawaday video lasoo dhigay TikToka, yar youtuber ah Soomaaliyeed oo ka cabanaya macnaha YouTube-kiisa. Wuxuu dhahay: "Waxaan kusoo biiray 2018-ka, wax walbo waa sameeyey, wax walbo waa sameeyey, ilaa iyo haddana meeshaanaan fadhiyaa." Wuxuu taagan yahay: "YouTube-keyga aniga maraadiya miyuusan ahayn youtuberada ee Soomaalida u furan tahay oo kale, ama youtubada Soomaalida isticmaasho ma aha miyaa?" uu taagan yahay. "Aniga qaybta Shiineeska maan furta?" Runtii haddii aa qosli weyse, meel kala lagaa haystaa. Brother and sister, caafimaadan ku rajeynaa.
War nimanyahow, aawa Soomaalida youtuberada macasha daystayoo balaayada aawe? Nimanyahow, waxaan rabaa inaan idi weydiiyo.
Wuxuu taagan yahay: "Nimanka youtuberada ah ee macasha deystay ee balaayada ah aaway? Waxbaan idin weydiinaya." Hay, maxaa weydiinaya, brother?
YouTube-kan 2018-kii aan furaye, maxay tahay YouTube-kan oo aanan hore u soconin? Maalin kasta waa dabaaldegaanoo waxbay u dabaaldegaane. Maxay tahay qofkan aan hal maalin xataa aan dabaaldegin?
Wuxuu taagan yahay: "Maxay tahay YouTube-kan? Waxaan kusoo biiray 2018-ka, YouTube-kan aan horey u soconaynin. Dadka maalin walba waa dabaaldegaan, 10,000 ay u dabaaldegaan, 50,000 ay u dabaaldegaan, 20,000 ay u dabaaldegaan, 100,000 ay u dabaal. Ninkan aan maalinna dabaaldegeenin muxuu ahaaba?" Taagaanimay.
Nimanyo, waxay iga aqoon badan tihiin, bal iisoo sheega. Waxaan isticmaalaya Muuse YouTube ahayn? Ma waxaa qayb kaleeto oo shiinaysa maan ka samaystay YouTube-ka? YouTube-ka Soomaalida ay ku wada jiraan oo wada isticmaalaya Muuse ahayn waxaan?
Macnaha wuxuu taagan yahay: "Niman yaho, waxaa idinka samaysiin iisoo sheega. YouTube-kan miyuusan YouTube eenu taagaa miyaa youtuberada Soomaalida isticmaasho uusan een? Ani waa yaabayuu taagan yahay. Waxa qarsoon, nimayo, maa ii sheegtaan?" Haye.
Yaa qofkan weyn ba Ilaahay ku dhaariya, fiiriya wuxuu YouTube ahaan u haysta. Waxaba YouTube ah mise waa raadiye? 2008 sabar badana, 2018 ilaa iyo hadda kaasuu kor fadhiya. Xitaa waxaas YouTube miya? Ilaahay ku dhaariye.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa qosle, wallaahi bilaahi tallaahi waa qosle. Wuxuu taagan yahay: "Waxaan YouTube miya? Ilaahay idinku dhaariye, waxaa ninkan weyn uu dhex fadhiyo samar iyo dulqa 2018-aan furiyoo taagan yahay, ilaa iyo haddana 2,200 oo subscribe uu dhaafi la-yahay." Wallaahi bilaahi tala, adduunyadu waa la kala dhibaato badan yahay, waa la kala dulqaad badan yahay, waana la kala samir badan yahay. Maxaa yeelay mar walba waxaa fiirisaa qofka kaa koreeya, ha fiirinaa layidhi qofka kaa hooseeya fiiri yaa.
Talent ninkaa ma lahan, maba lay dhihi karo. War reaction aan sameeyey, documentary aan sameeyey oo wax ka dhib badan aysan jirin. Waxaan sameeyey filmaanaan turjumay, waxaan sameeyey maxay ahayd, filmaana filinaan sameeyey.
Hal vlog oo dhuusaa xataa waa sameeyey.
Warkaaga sii daran, ninkan wuxuu taagan yahay aniga talent ma laha layma dhihi karo. Absolutely, reactionaan sameeyey yiri, documentary-aan sameeyey oo wax ka dhib badan aanan jirin, vlogaan sameeyey, filinaan tarjumay, xitaa vlog dhuusa ah. Intaasoo dhanna wax waa ku heli waayo taagan yahay Soomaali Maxamed aya.
War wax aanan samaynin Ilaahay abuurtay ma jire. Maxaan samaynaa waayahay marka annaga? Rasaas maa ku godaa hudhe iyo dhar iyo jaakada iyo hilba iyo waxaas maa ku iibiyaa? Ilaa waxaa YouTube maahane. Rugta cilaajka Daaruldawa, ilmahana lagu gudo, khalalka neefta, tiifowga lagu daaweeyo, romatisinka, riixa galaha, baabasiirka nuuca gudaha iyo nuuca banaanka, borkiitada, qabowga, midda kuleelka, malawadka dadka ka soo dhacay, tiibishada lafaha, jabtabaroodiga, laabjeexa, qaaxada, xiiqdhe, waxaas baan ku qoraa. Maxaan sameeyaa hadda walaalow macaana? Waa daalay.
Wallaahi bilaahi talaa, odaygu waa gar sheegtay. Wuxuu taagan yahay YouTube-ka mas intaan kadib maxaan sameeyaa? De hudhey iyo dhar iyo maan ku gadaa iyo boorso iyo jaakado iyo meelaha carruurta lagu daaweeyey, bawaasiirka iyo mindhici juruqooga iyo dalqada lagu gooyey maan galaa uu taagan. Intaas kadib maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Waa runtiis, 2018-da ma ahan waqti yar. Dad baa 6 bilood ama 4 bilood 100,000 subscribe ku helay. Laakiin qof walba nasiibkiisuu ku dhashay, qof walba nasiibkiisuu ku nool yahay. Bini aadamkan way kala samir badan yihiin. Runtii xaqiiqda sidoo yarkan u sabray dad badanaa u sabra, anigay ka mid ahay, lama yaabaye. Laakiin siduu u gardhigtay ayaa iga cajibisay, siduu usoo gardhigtay. Micnaha aniga weligay intaa inaan dhaho iguma soo dhacdeen, waa is adkeen lahaa le maahane.
Haddii la dhihi lahaa xataa qofkan waa la sixraday, haddii la dhihi lahaa waxbay ahaayeen. Xaa laga sixira? Ilaahay ku dhaar, waxaa ma YouTube qofka ganjeel u haystaa? YouTube ma haystee, waxa waa ganjeele. Dadku waxay ku leeyihiin sabar niyo, xaa la sabraa? Meesha rasaasaa nagu socotee, ma meel lagu sabraa? Ummadda waa isbedelaane, ummadda waa isbedelaane, way dabaaldegaane, maalin kasta way isbedelaan, waxbaa usiya. Xitaa qofkaana hal maalin la dabaaldegayn maxay tahay? Isma bedeli miya? Aniga lesson one ahaa miya? Lesson one oo ku qoran sabuurada korkeeda aan la tirin, inta hoosaa la tiraa, lesson one lama tiro. Soomaaliyay, arrintaan ha nagu fiirsanine, wax ka soo qabta. Wallaahi adduunka haddaa follow ku samey weyna aakhirunsa follow jirin, sunniyaha budlis kaga dhufanaa.
Kulley wax walba waa aragteen, uma baahna hadda tafatir badan, sababtoo ah qofka hadlayay af Soomaaliya ku hadlayay. Kulley inuu idinka qosliin waa laga yaabaa, inaad qiirooteenna waa laga yaabaa, sababtoo ee laba fariinbu waa ay direysay. Marna ninkan micnaha wuxuu u garnaqsanayay si raganimo leh, runtii kaftan ayuu marinayay hawada, asigoo weliba dhibaatada haysata hawada marinaa. Runtii dhibaata haysato, dhibaatadan wax kale ma ahan, sababta uu YouTube-ka u furtay iyo mirihii ayaa u go'i waayay. Sababtoo xitaa adduunyadan qof walba mar walba beer fashaa, beertii mar biyaha ka fariisto, mar dalagiyaa go'i waaya, mar qofna waa uu fashaa, waa uu beegtaa, dalagana si fiican ay ugu baxaa, waana u go'daa. Marka ninkan beertii uu dhowr sano ka hor falay ayaa biyo ka buuxsantay oo macnaha meel uu dhaqaajiyo waayey. Marka wuu u gar dhigtay, wuxuu taagan yahay aniga YouTube waxayga ma ahan miya, maraadiya waxaan ganjeel waaye. Marka runtii wallaahi caqabadaa iska jiro, garab na waa ogtihiin, istiqaana garab isa siiso, lacagaa lagu bixiyaa in las caawiyo qofkii ogol ama dad baan fahamsanayn oo isle micnaha sida lagu horumaraayo ama garab qabasho markay tahay lacagaa la bixiyaa oo janaalada caanka ah lacag la siiyaa, reactionay kaa bixinayaan, programay ku dhiibayaan, kasoo hadal, kadibna reactionay kaa bixinayaan. Marka dadkaa arkaysaan inta soo galaan kaa horumaraayo, micnaheeda maaha inay kaa wanaagsan yihiin, micnaheeda maaha inay kaa dadaal badan yihiin, laakiin waa dad sharafkoodii gatay.
Kuna gatay si ay dhaqsi ay lacag u sameyn lahaayeen. Marka annaga sharafkeena ma gadaneyno, waa joogaynaa weligeen, waana dadaalaynaa, mana cawaneyno. Bulshada Soomaaliyeed, qof kastoo oo isoo kormeera ay arki doona, qof kastoo waaye aragna wuu saari doonaa subscribe. Laakiin yarkan waqtigaa ku dheeraaday, 2018-ka weli 2000 subscribe, amazing, wallahi amazing waaye. Aniga oo hadda 3 bil iyo xoogaa furan ayaaba ka subscribe badan. Marka faanna igama aan digana igama aan, yarkan uu u qalmi ka badan, maxaa yeelay sidaa aragteen uu hadlaaya ninka, sidaa aragteen uu hadlaaya YouTube-ka ku ciilan dadaan hadli aqooninna inay 300,000, 400,000 subscribe haystaan. Taas lama dhihi karo waa talentiga qofka ee waa garab qabashada iyo u hiilinta iyo in aad si reer magaalnimaha u sheegato reerka aad kasoo jeedid, adigoo leh "From Ceelbuuraan ahay, from Masguwaayaan ahay, from Ceeldheeraan ahay, from Xaradheeraan ahay, from Garoobaan ahay, from Galbahaarayaan ahay." Micnaha dadka si reer magaalnimay wax u sheegtaan, kadib haa lagu taageeraa, ayadana way jirtaa. Marka wiilkan waxaan leeyahay, haddii aad rabto horumar una degdegsan tahay, lama caamiltan dadka hortaa wax qabsaday, ayagaa ku caawin doona. Tani kulantideena dambe, waa Libaaxiyo idin leh.